Haddii balaka jin ku qaba jin baata, orod naga tag. Liiskaaga meeshaad la aaday, shakhsinimadaada la aaday, maxaa Dhulbaanta ku dhex geliyey? Halka wallaahi oo bilaahi watallahi soo kuma dhar. Waryaa dhegeyso, hadda baa saddex xalaad abbaa lagaga qaato xaala. Haddaa kelmadtaada xaal baa lagaga qaadanaya, oo haddaa kelmadtaada waa ku ceboobaysa, oo ninkaad ishayseen baa kugu karbaashay oo way iskaa hor dhigayaan. Ilaahay waa tuu cadaaba soo iman dhaaran nimanka Dhulbahantow. Inagu waxaan doonaa isnaaho naagahan waba naagahani waba shu waba gelraadis naagahani. Bal idinku waxaan weydiiyey naag nin in adeerkeeda oo aan maagin oo aan caayin oo aan aqoonin oo GB oo commenti qorta 24 caawi Cabdilaahi maanta taa qolka daar caawi soo saarna ninka la yiraahdo Cabdilaahi Duufli baanu kaftamin. Aniga Cabdilaahi Duufli malaa gabadh gabdho Abgaala ba waxay ku dhufteen 200,000 oo coins. Naagihii Dhulbaanta coins iska badaa, iyagii baa ku caynayaba. Xitaa waxay garan waayeen laa ninkayna adeerkiina haddada naagaha kale ka dhicinanin balka aamusa. Waa 24 hours wax taagan. 24 hours taagan wey. Wiil reer Puntland ah, ninkii liqi lahaa, ninkii ku jeclaan lahaa iyo ninkii ku necbaan lahaa. Khaatumaan rabin wax Khaatuma la yihahdan ma jirto. Waa prank, prank, prank way Khaatumo. I am Puntlander instead of Somalia. Ayaamaha soo socda Ilaahay ka dhigna Puntland baan ka tegi doonaa. Garowgeyga halka ayaan ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Aniga halka laga ixtiraamayo, halka laga sharfayo, halka tolima laga yaqaano, bartaasaan tegaya anugu. Inaan idinkuna intaad i caydaan qorina idiin qaato, meel walba idiin galo, idiin godoboobo, abtiyaasha igu dirtaan, nafya maalba idiin horo, i caydaan, waxaa waa ka gudbi. Naagaha Dhulbahantow, anigu ma aqaano naaga la samaysto, laakiin naagaan idiin samaysanaya, naagaa idin caaya. Naaga kelmadda aad qortaanba idinla qora, naaga kelmadda aad tiraahdaanba idinla dhaha. Tan ogaadyahan gerir isugu qoran tahay blog baa ha iska hordhigine. Xudun boyow, waxaan kuu furayaa. Xudun boyow, soo qabso baalka, soo qabso, waan kuu furayaa.
Haa garaad.
May
Ikaad yaan dhicin kabarda may maqlaysaa qodha.
War Puntland baynu Puntland.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, Inaadeer fiiri, garaad fiiri.
Inaadeer horta
Garaad hay tuurin, garaad qodha iyo xarada hay tuurin, nin weyn baa tahay. Way waa ku xushmaynaya wallahi. Inaadeer fiiri, inaadeer wallahi inaadeer niman kugu soo koray hortay maqal inaadeer qodha iyo xarada rag waaweyn baynu nahay ilmaadeera. Cabdicasiisow, haddaan khaldanahayna waad i qaban kartaa, haddaan khaldanahayna waan ku qaban karaa, haddaad khaldan tahayna waan ku qaban karaa. Laba nin oo ilmaadeera baynu nahay inaadeer.
Inaadeer kullu bilaadan khadaa'una wa khayr khadaa'una tawaabuun. Inaadeer dadku waa khaldami karaan.
Maba khaldamin anigu, ina maba khaldamin.
Inaadeer maad khaldamin. Puntland haddaad tahay, inaadeer Puntland waa maamulkaagii, waa tolka, waa ehelka, waa deegaankii, waa maamulkaad ka tirsanayd, waa sax. Inaadeer ma aha ceeb. Inaadeerow dadkan ku caayana waxaan leeyahay new iskaga hara garaadka nacladii idinku dhacday. Inaadeerow, laakiin waxaan kuu sheegayaa, inaadeerow, waxaad ka baxday dalka Yurub, waddanka Yurub, waddamadan Yurub waddan ka mida oo waddankan Australia yahdo deegaankii adoo joogaba, inaadeer waxaa kugu qabsaday dagaal, dagaalkii baad qayb ka noqotay.
Iguma qabsan naag dhulbaantooysan u laabtay niyo.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer bilaa calaykum nayntigaba waa nacaaya oo inaadeer aynu weyn intaasoo baalkiya.
Kuway caynaya wey.
Inaadeer ha odhanin ma jirto. Inaadeer qodhaa iyo xeradaa iyo xininta waan ogahay. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kulka ka soo hadal qaaday. Inaadeer gabdha Soomaaliya intaa way caayaan, waxba kama soo hadal qaado. War qodhaa iyo xerada iyo xininta, Darwiishow, inaadeer Darwiish Hawdow, Cabdicasiisow, inaadeer nin odayaad ahayd, nin mujaahidaad ahayd, nin arrimahan aan inaadeer ku jirin baad ahayd, nin waxyaabahan aan ku jirin baad ahayd. Inaadeero qodhaa iyo xerada waxba ha ka soo hadal, ha ka soo qaadin waxa lagu dhaho.
Waxaan la yaaba mataqaanaa. Warniyow, nin raga oo in adeerkay oo dhulbahantaa oo wax iga sheegay lama yaabo. Waxaan aan ka hadlaya waa naagaan waan garanayo.
Sax.
Waa 70,000 oo naagood. Gabadh in adeerta ayaysan ooyin baa nafteeda mahalagow geliya niyow.
Sax, xaqiiq.
Mar kasta xitaa haba ku caayaan, hay caayaan, adeerkood baan ahay, laakiin adoo shisheeye la goosanaya waxa weeye magaranaysaayay ku hor warayaan in adeer kaama xishoonayaan oo kuma tixgelinayaan oo rag kalaa qaba oo waa naago. Maxaa noo keenay inaad
Maqlaysaa? May maqlaysaa? Inaadeer waxba aan kala hadlaa, caaqil baan ahay. War inaadeer darajadaa ma joogtid aad naag ugu jawaabtid darajadaa.
Laakiin in adeer naagaan horteeda ka leexdaan. Anigu Puntlander baan ahay, may khaatumaaw. Anigu Majeerteen baan ixtiraam ka helaa, hablaha Majeerteen baan ixtiraam ka helaa, ragga Majeerteen baan ixtiraam ka helaa, kuwaasaan ahay anigu. Naagahan horteeda ka leexdaan.
Waradha Darwiishow, horta inaad wiil Faarax Garaada, Axmed Garaado oo laadheero tareexa kale waxaa weeye tabuu hadlaa.
Sii
Marka iyo mid baa kuu sheegaya horta, nin baa wuxuu ku maamaahay, nin baa dhakhtar yimid, wuxuu yidhi dhakhtar ninkaas protocolka buu aqoon mogti. Wuxuu yidhi dhakhtar waxaa iskaga taagay bahal dhuusa mogti, inaad daawatee garanaya bahal dhuusa raggooda kama hadhaan dacallada haystaan inaan waa xoreennay.
In adeer ragga ayaa kala feerin adeer way ku horordayaan.
Ninkaas wuu soo halgamay. Ha dhuuso, ninkaa wuu soo halgamay halkaasuu sharcigiisii wada specials.
Another one.
Weliba waxaan sheegayaa dadka dugaasha degan baa sheegaya rag gabdhaha reer Axmed Garaadka maba habaynaa anuu 100% waa. Marka ninkan marada uga dheganaa rag buu la xifaaltamaa oo
Almasay waxa weeye waad degaysaa oo waxa weeye qolkuu ku ridaya. Haddii kale kaamarada furo intaad iska jeediso, kadibna xidh. Markaa unbaad waxa weeye caadi ahaanaysaa, hadli kartaa. De maxaan u sameeyaa?
maqlaysaa garaad? May maqlaysaa? Iska tallaabsadaa haddaadan inaadeer haadaantaa fahmin, inaadeer haadaantaasaad ku dhacaysaa. Markaa niyow inaadeer nin weyn oo odaya baa tahay, nin waxaan fahansan baa tahay, nin dhallinyara oo social media ka soo xabadaritay baa tahay. War inaadeer Facebook baynu joognay, Messenger, Club House, halkan inaadeerow qodha iyo xerada iyo xiniinta, inaadeerow arrimahan kor uga baxa. Inaadeerow dadkaya waxay rabaan inay jifina geliyaan, aanaan Dhulbaanta jifi jifi kula qaadno. Waxay rabaan inay waxa weeye aanu dumar cayno.
Cudan boy, ma maqlaysaa?
Weligay last 3 years inaadeer waa iska ilaalinayay.
Cudan boy, cudan boy, cudan boy, ma maqlaysaa? Cudan boy, cudan boy kay ma maqlaysaa?
Sida
Aabbahay oo 8 bilood wuxuu naf iyo maal bahaya ku bixinaya Nugaal iyo Hawdba dhaqaalihiisii baa naag Dhulbahanta xaal ka qaadatay.
sida
Aan kelmad idhi buwooda lagaga qaaday 6 bilood bana caytamaysa. Naagahani maxay rabaan?
Wallahi anaa og, wallahi anaa ka markhaatiya, billahi tallahi anaa ka markhaatiya bogti
Naagahani maxay rabaan adeer?
iska daynaad waxan iyo iska daynaad.
Haddii xaalkiina lalaga qaadayo, furintiina aanu ku jirno oo aabbahay ku jiro, aniga ku jiro, naagahani maxay rabaan?
Ma hadli karaa Darwiishow?
Inaadeerow, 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 may maqlaysaa Cabdicasiisow?
Ma hadli karaa?
Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, inaadeer publicna ma wada hadalla, brefaadna ma wada hadalla. Horta public intaan kaa dhahay baan hadda intaasun baan kaa dhahayaa. Inaadeer brefaadna qoodha iyo xerada iyo xiniinta waa wada hadlayna. Inaad celiya qofka xitaa dadka ugu xiga inaadeer inuu jar ka tuuro.
Warniyo anigu Majeerteen baan ahay baa.
Inaadeer maya, taasi qofka firi choicekiisa isagaa leh. Adigu inaadeer waxaad doontaad sheegan, Puntland baad sheegan kartaa, Puntland waa maamulkaagi. Inaadeer waxaad sheegan kartaa Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan baad sheegan kartaa iyo Majeerteen. Inaadeer waa reerkaagi, kaama xigno. D5 oo dhan baad sheegan, ma meel kale aadaad? Waa maya. Inaadeer waad sheegan kartaa, laakiin inaadeer qodha iyo xerada iyo xiniinta maamulkan inaadeer dad baa u soo dhintay, maamulkan waa u nafbeellay, tol baa ina kula dhintay, waynu difaacanay. Adeer raggii ka soo dagaalamayay inaadeer ahaa, inaadeer raggii deegaanka tagay ahaa, waad ogeed, waynu wada hadlaynay adigoo waxa weeye dhamacda iyo ololka ku jira baynu wada hadlaynay. Aan ku soo wacayay inaadeer oo aynu annagoo isku xidhan aan ku soo wacaynay. Inaadeer qoodha iyo xerada iyo xiniinta dhowcil yar oo meel meegaab ku soo marsatay oo waxa weeye isu soo baalkeysay.
Niyow dawciruhu ciyaar maaha niyow.
Inaadeer, inaadeer i dhegeyso, inaadeer i dhegeyso, inaadeer i dhegeyso, inaadeer i dhegeyso.
Ma aabbahay bay miyar ka qaadan niyow.
Meeshaan wax kale uma soo korin, adaa kuu soo kora. Kowdhe horta Majeerteen waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Majeerteen.
Ya.
Kowdhe, qaladkay geystaan gabdhaha kusoo maagay anigaana mas-uuliyadiisa qaadanaya, ma fahantay in adeer? Dhulbahantaadan uga bixiyeenin, Majeerteen baadan uga bixiyeenin, qof kalaadan uga bixiyeenin. Naagtii kugu soo xadgudubta naag bay leedahay, anigaa xabadka u tumanaya naagtii kusoo maagta maalin dambe. Laakiin adigu waxaan kaa rabaa inaadan qol dambe kasoo furanin gabar ina adeer tahay ama nin ina adeerkaaya oo aad noo qabsoontay ina adeer sheekadana bartaa ku xirto naagta adiga kuu baahan.
Cayda waana arkaa afhilgaadada lagu geystay gabdhaha Dhulbahantana waa inaan shir degdega u qabanaa. In adeero adigana naga raali noqo, kale maba noqon kartaba because halyeegeenii wiilkiina difaacay. Caydan iyo aflagaadadana dee wax looga bartay maahan. Wiilasheenina difaacayay oo social mediaha maanta meeshuu jooga xaaladiisa la ogyahay, dee inaan xiniyaha uga dhigna ma ahayn, cadowga inaan uga soo horumarna ma ahayn. Inkaas way dhacday, doqomadaa nagu soo batay. In adeero dee inta wanaagsan baa ka badan, ha noo qabanin, ha noo qabanin, bilaa caleeg ha noo qaban. Gabdhaha Dhulbahanta oo dee inta istaqaano social media hadda joogta, in adeer wax comment laga soo qoray iyo waxay dee naagu meel luuqa kaaga soo dirtay kule hadda qof sawirkaaga wato toos kuu soo caayay ma arag, laakiin waxaa jiro dad oo person attack wado oo dee idinka hadda aad isfahansan tihiin oo dee waxaad kaa soo xanaajiyey ah maanta caawa halkan aad usoo fariisatay ah. Marka inaadan raali noqo, taas waa kaa raali gelinaynaa. Midda.
Ilaa hadda laygu karbaashaa. Ilaa iyo hadda baa laygu karbaashaa. Iyagaana iga keensaday. Dulqaad mahaanin. Waktigii noloshayda igu adkayd bay ahayd. Waktigii noloshayda igu adkayd bay waktigaasi ahayd. Ma ahayn dulqaad. Ragga waan ka qabay wax kastoo ay dhahaan because of raggu waxba isuma quudhaan. Laakiin waxaan liqi waayey siday ku dhacday in hablaha ay cadow igu raacaan.